Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan Xirsi ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararkeena ugu doorka roona. Waxaa kamid a wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo sheegay ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ee ka socda gobolka Banaadir inuu qeyb lixaadle ka qaadan karo dhanka isdhexgalka bulshada. Suuqyada lagu kala iibsado xoolaha ee ku yaala magaalada Garoowe oo hoosu dhac lixaadle uu ku yimi. Qaar kamid a duubabka gobolka Hiiraan oo sheegay in dhowaan magaalada Beledweyne looga dhawaaqi doono maamul goboleed. Ugaas Cismaan Ugaas Khaliif iyo odayaal dhaqmeed kale oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Cilmi oo gaadhay maanta magaalada Beledweyne. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Puntland oo maanta gaadhay magaalada Qardho. Waxaa si habsami uga socda magaalada Muqdisho ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa wararka yagana, balse qadar xayeysiisa.